Marmarka qaar ma dareentaa madax xanuun daran ama madaxoo ku gubanaya? Ha werwerin, taasi waa dhibaato caadi ah oo ay dad badan la kulmaan. Laakiin su'aasha muhiimka ayaa ah, maxaa dhab ahaan sababa madax xanuunka? Waa maxay noocyada kala duwan uu leeyahay madax xanuunku? Iyo maxaa keeni kara inaad dareento xanuunkan kakan? Haddii aad rabto inaad ogaato sababaha qarsoon ee madax xanuunka keena iyo si aad uga hortagi karto, fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Waa maxay madax xanuunku? Madax xanuunku waa mid ka mid ah xanuunada ugu badan ee dadku dareemaan, waana xaalad saameyn karta qof kasta, wakhti kasta, sabab kastana yeelan kartaa. Inkastoo badanaa uusan khatar ahayn, haddana waxay noqon kartaa mid saameyn ku leh nolol maalmeedkaaga. Waxaa jira in ka badan 150 nooc oo madax xanuun ah, laakiin kuwa ugu badani waa kuwan soo socda. Tension headache waa nooca ugu badan. Waxaad dareemaysaa cadaadis ama cidhiidhi madaxaaga ah, sida wax ku riixaya oo kale. Badanaa waxaa keena daalka faraha badan leh, walwalka ama murqaha garabka iyo qoortoo adkaada. Migraine ama gonjob waa madax xanuun daran oo la socdo lalabo iyo xitaa aragtidaada oo daciif noqota. Waxay socon kartaa dhowr saacadood ama ilaa dhowr maalmood. Cluster headache waa xanuun daran oo ku dhaca hal dhinac oo madaxaaga ka mid ah, gaar ahaan agagaarka isha, waxaana uu yimaadaa xilliyo gaaban, laakiin xanuunkiisu aad ayuu u badan yahay. Sinus headache waa xanuun ka dhasha sanka iyo daldaloolada hawada oo xidhma, waxaana keena cadaadiska wejiga iyo maskaxda. Hormonal headache waxaa keena isbedelada hormoonada, sida haweenka inta ay ku guda jiraan caadada ama uurka. Maxaa sababa madax xanuunka? Waxaa jira sababo badan oo keeni kara madax xanuunka, waxaana ka mid ah dareen xad dhaaf ah ama werwer. Haddii aad werwer badan ama cadaadis aad dareento, maskaxdaadu way daali kartaa, taasina waxay keeni kartaa madax xanuunka. Hurdo la'aan. Haddii aanad helin hurdo wanaagsan ama aad u daalan tahay, maskaxdaadu ma helaysa nasasho ku filan, taasina waxay sababi kartaa madax xanuun. Cuntooyinka qaar, kaafayiinta badan, cuntooyinka aadka u macaan ama cuntooyinka la warshadeeyey waxay sababi karaan madax xanuunka. Biyo yari. Jirkaagu waxa uu u baahan yahay biyo badan. Haddii aad biyo yar cabto, maskaxdaadu way qalali kartaa, taasina waxay keeni kartaa xanuun. Iftiin dheer iyo shaashadaha. Haddii aad ku isticmaalayso taleefankaaga, kombiyuutarkaaga ama meeshaad ku shaqayso iftiin dheer, indhahaagu way daali karaan, taasina waxay sababi kartaa madax xanuunka. Isbedelada cimilada. Dad badan waxa ay dareemaan madax xanuunka markay cimiladu isbeddesho, sida markuu cadaadiska hawadu isbedelo. Cudurrada iyo infekshanada. Haddii aad qabto xanuunada sida hargabka, durayga ama xitaa dhibaatooyinka neerfaha, waxaad dareemi kartaa madax xanuun. Sidee loo yareeyaa madax xanuunka? Haddii aad la kulanto madax xanuun, isku day farsamooyinkan. Cab biyo badan, ugu yaraan 2 ilaa 3 litir maalinkii, si jirkaagu u noqdo mid fuuq leh. Iska yaree warwarka. Samee neefsasho qoto dheer, nasasho ama jimicsi si aad u yarayso warwarka iyo cadaadiska maskaxda. Hurdo kugu filan seexo. Isku day inaad hesho ugu yaraan 7 ilaa 9 saacadood habeenkii si jirkaaga iyo maskaxdaadu u nasato. Iska ilaali cuntooyinka keena madax xanuunka. Kaafayiinta badan, shukulaatada ama cuntooyinka kale la warshadeeyey waxa ay sababi karaan inaad dareento madax xanuun. Haddii uu yahay madax xanuunkaagu migraine ama gonjob, iska ilaali iftiinka iyo codka dheer. Ku naso goob mugdi ah oo aamusan, waxay kaa caawin kartaa inuu yaraado xanuunku. Qabooji madaxa ama qoorta. Xirmo baraf oo madaxa la saaro waxay kaa caawinaysaa inaad hoos u dhigto madax xanuunka. Haddii aad caadi noqon weyso, la tasho dhakhtar. Haddii madax xanuunkaagu noqdo mid joogto ah ama xanuun badan, waxaa habboon inaad la xidhiidho dhakhtar. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ha ilaawin like iyo subscribe, una sii share garee saaxiibada. Wixii su'aalo ahna noogu reeb dhinaca faallooyinka.